Waxaan isleeyahay xulalka kale iyo xulalkeen waxay kala duwan yihiin aragteeda markii loo fiiriyo. Xulalka kale waa la diyaariyaa eegoo ilmaha carruurtoo yar yar, 12 jir, 11 jir, 10 jir miyaa la diyaariyaa, academic lagu xareeyaa, ilaa waxaa la gaarsiiyaa heer qaran koowaad. Sida ciyaaryahanada waaweynta maanta u jeeda, Sadio Mane iyo Riyad Mahrez iyo dadkaas u jirta, waa meesha laga soo bilaabay dhan waay.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu guuldaro 3 gool iyo 0 ah uu kala kulmay waddanka Senegal, oo isagu dhammaan badiyey kulamadii uu ka ciyaaray heerka guruubyada ee tartanka xiisaha badan ee AFCON Under 17 oo lagu qabanayo magaalada Algiers ee waddankaasi Algeria. Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay macsalaameysay ka mid ahaanshaha xulalka usoo gudbay heerarka kale ee tartanka xiisaha badan ee AFCON Under 17, kadib markii iyadoo dhammaan ay guuldarooyin ay martigelisay kulamadii ay la ciyaartay Senegal iyo Algeria, xilli sidoo kale barbaro gool iyo gool ah ay la gashay waddanka DR Congo, kaasoo ay u badan tahay inuu kusoo bixi doono kaalinka saddexaad ee tartanka xiisaha badan ee AFCON Under 17. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen siday u arkaan natiijadii xumed ay ula kulmeen xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa laga filan karo marka ay ka qayb galaan tartamada kale ee Afrika.
Magacayga waa Cali Maxamed Cali. Maxaa la yidhaahdaa, haddii aan xooga oo aragti yar aan ka dhiibto aniga xaggayga sidaan u fikirayo oo kale ah, waxaan isleeyahay xulkeena qaranka Soomaaliya horta way dadaaleen. Horta sidaan ku ogaan jirin maalinkan horumaray ka sameeyeen. Sida xulka oo first teamka oo kale ma ahan, under 17ka waa si fiican ay u ciyaareen. Sida kulanka Algeria markii loo fiiriyo, ball possession fiican ay keeneen, kastoo isfahan fiicanna waa ka muuqatay kulanka, laakiin kulamada dambe waxaa moodaa kastoo in la burbursaday, laakiin dhib ma lahan. Waxaan isleeyahay xulalka kale iyo xulalkeen waxay kala duwan yihiin aragteeda markii loo fiiriyo. Xulalka kale waa la diyaariyaa eegoo ilmaha carruurtoo yar yar, 12 jir, 11 jir, 10 jir miyaa la diyaariyaa, academic lagu xareeyaa, ilaa waxaa la gaarsiiyaa heer qaran koowaad. Sida ciyaaryahanada waaweynta maanta u jeeda, Sadio Mane iyo Riyad Mahrez iyo dadkaas u jirta, waa meesha laga soo bilaabay dhan waay. Marka dad xul saas loo diyaariyey ilaa first team loo sii diyaarin rabo iyo dad oo macnaha xulkeen oo mid laga keenaa, mid oo qurbo joogta laga keenaa, midna dalka laga qaadayo, wallaahi hor dadaal fiican ay muujiyeen, laakiin saas in horumar lagu sii gaari doono uma malayn maayo. Insha Allah waxaa rajeynaa xulkayga mar walba guula u rajeynaa insha Allah. Macalin Nuurna waxaa u rajeynaa insha Allah dadaalka uu wado inuu sii muujiyo, usii dadaalo ciyaartooda xulka qaranka, inuu dhexdooda isfahan uu ka keeno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saasaa u rajeynaa. Billahi tawfiiq.
Wallaahi ciyaarta horta xalay waa daawaday. Xulka Soomaaliya wax badan waa ka qaldanaayeen. Xulka Senegaalna waa xul aad u awood badan oo ciyaartooy professional ay u cayaaraan. Senegaal oo aad u awood badneed iyo xulka Soomaaliya oo difaacashadiisa iyo goolhayahaba ee xoogaa cillada ay ka jireen. Goolka koow oo hadda ay dhasheen xulka Senegaal ma ahayn mid ku imaaday awoodtooda, wuxuu ku imaaday qalad ku yimid daafacyada oo ciyaaryahanka difaaca dheelaya kubaddaas si aan gool iskaga dhalishay. Laakiinse waxaa moodaa Senegaal inuu yahay tartanka xulka ugu awoodda badan. Soomaaliyana waxaa caqabad ku noqday ciyaartooy badan oo professional oo ciyaaraysa in baaritaankii lagu sameeyey oo ageka ahaa ay ku dhaceen oo lasoo reebay, sida ciyaaryahan Cabdixafiid oo kale. Haddii uu joogi lahaa xulka wax badan ay u tari lahayd. Marka ciyaartooyda moralkooda baaritaankii ay ku mareen Algeria aa wax badan u dhimay ciyaartooyda laga reebay. Taasaa ila tahay aniga. Wallaahi gamekii hore iyo gameka isma laho. Labada dal ay u kala baxayeen laba dal oo kale awood badan waaye. Senegal waa wadamada Afrika waddanka ugu awoodda badan. Ciyaartooyda u ciyaartana waxaa waye ciyaartooy professional oo ka ciyaaro Serie B-da Faransiiska iyo ka ciyaaro ciyaartooy oo level waaye. Kulankii ay la ciyaartay Congo mu ahaa Soomaaliya oo ciyaartii horreysay. Congo ma ahan waddan oo professional oo waxba saasa aan xulka Soomaaliya dhaamin, laakiin Senegal waxay ila tahay tartankan inay ayada qaadi doonto. Waxaan leeyahay xiriirka ciyaartooyda yaana kala dirin, niyaddooda waa fiican tahay, dhalinyaro waaye. Haddii meel lagu sii hayo, haddii xaafadii inta waddanka la keeno xaafadooda loo kala fasaxo, wax macnaa yeela mayso. In haddii la keeno meel la dejiyo, ciyaartooydaas lala socdo, dhaqaalo lagu baxsho, laga dhigo ciyaartooyda mustaqbalka matala tiimka waaweynka laga dhigo oo aan xaafadaha lagu daynin. Hadaa mudabu.
Xulka waxaa ka qaldanaa banooniga markii oo garoonka man to man ma u saarayaan ciyaartooyda oo pressure adag ma saarayaan, sida ayaga pressure loo saarayo kale ma u saarayaan. Midaasaa ka qaldaneed. Wallahi hata hore tartan waa laga haraa, banooni waa cadi madow, laakiin middan waa mid anaga farxad noo eh, waana soo kabsan doonaa hadduu Ilahay kalaan noqdo. Xulkan waxaa u rajaynaa guul.
Wax weyna nagu yeelatay. Aad baa dareemi kartaa Argentina marka laga reebo Messi saameynta ay yeelanayso. Waddan walbana ciyaaryahan oo leeyahay. Cabdixafiidna waa ciyaaryahan Soomaaliya, waa nin kugu fiican xulka Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa waxa ay dadka magaalada Muqdisho ku sugan ay ka hadleen waxyaabihii ka qaldanaa kulankii xalay ay la ciyaarayeen Senegal, oo xulku kubadda aad u liidato uu soo bandhigay marka loo eego kulamadii uu la ciyaaray Algeria iyo waddanka Congo. Waxaana xilligan ay u badan tahay in xulka qaranka Soomaaliya uu ku soo laaban doono magaalada Muqdisho maalmaha fudda inagu soo haysa. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.